Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome dhammaantiin, dhammaantiin. Salaan sare si guud iyo si gaarba inta iigu xiran, soo dhawaada, welcome. Haye, cashiraan wadaa. Waa jeclaa lahaa sii daada inaa sii daayo. Sii daada waa badan tahay, waa inaa usoo tabaabashaysto, waa inaa usoo tafaxayto. Marka xoogaa cashiraan sii daynaya insha Allah. Sii daado maybe inaa cawada ka dhigano, galabta ka dhigano, ya gadaalaa loo riixayaa. Soo dhawaada. Sii daa waxaan nilii soo daayay xalay lecture dheer in yaroo kala go'ay. Marka qaybtii dambaa kor martay ila garaade, qaybta kalena ayaa dhacdhac waaye, hadba se usoo gasho waaye. Marka waa kaasaa. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Fadlan dadka sii daada jecel lecturekii soo galay dhageysta maanta, lecturekaas ku nasta, micnaha Ilaahay idinkiisa fahma, tabaabashaysta, tafaxayta, ducaysta, yaa waa idinkaasa. Haye, haddaan u gudbo cashirada hoose, qolalka oo dhan maanta waa xaamil, way dhali rabaan, maasha Allah. Waxaan ku hormareynaa qolka Xaaji Maco. Kaftankiisa back ye, maasha Allah. Soo dhawaada, qolka Xaaji Maco waan ku hormareynaa. Clipka waxaan isku dayayaa inaan idinka qolalka dhan idiin soo geliyo, saa mid walba u fahantiin insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Mise qof qol walba codaan u duubaa, clipkana hal meelaan ka dhiga, I don't know. Okay, let's see. Inaan salaano waaye, faahfaahinna siino, salaanta iyo faahfaahinta iyo linka iyo articleka inay qaataan, saasaa ku fahmi kartiina umalaynaya. Dhinaca kale haddaa kasoo wareegano. Haye, qolka aan ku jirno waa qolka Xaaji Macow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta leh qolalka hoose, maasha Allah. Qolka aan hadda joogno dhanka YouTube-na aa kala socotiin gaar iyo goonina insha Allah. Qolka aan joogno waa qolka Xaaji Macow iyo afcourse Xaaji Mace. Meesha Xaaji Macow laga helo, Xaaji Maceyna waa laga helaa. Meesha Xaaji Mace laga helo, dabcan Xaaji Macowna waa laga helaa. Gabdhaheena aan xaaska ahayn ee qolka fadhiyo, nafaqadan waa qaadan kartiin insha Allah. Gabadhii xaasana usii fiican, laakiin nafaqadan ha badsanin haddaadan xaas ahayn. U dhuudhuumo yaa weegi mar ama labo, maadaama hormoonka u fiican yahay. Hadda wixii hormoonka u fiican, arrimo kalena waa u fiican yihiin. Hadalka xoogaa inaan dadadaan isku dayayaa. Halkaaga qaada insha Allah, caanahaaga, malabkaaga, huruudaada ku darso, wixii kaloo aad jecesho oo dhira isku qabaya. Herbal milk is coming back insha Allah, wuu noo soo noqon doonaa. Marka wuxuu ka mid yahay caafimaadka oo dhan wax u fiican, nafaqada uu ka kooban yahayna articlekiisa ama screenshotkiisa soo akhriso insha Allah. I'm sure inaa u bogi doontid. Haddaa xaas tahayna, Xaaji Maco insha Allah koob dhudhunkaaga la eg oo hadda nafaqoo dhan aa iskugu tagtay ama iskugu geysatay siisa xaajiga. Xaajiga hala qaboojiyo. Xaajiyaal badan aa laga cabaadaa layiri, arrimahooda horay gadaal ma u socdaan. Xaajigii tabar la-aan, caajis, yaa howlaha ila garo, howlgabaa soo dhadhow, yaa xaajiga dhan tabcaan oo dareemaya cakanteel. Xaajigi yaa boosti u baahan yahay. Marka insha Allah, heer dabiib, reer dadaal, qaas ahaan qolka Xaaji Maco walaalaha ku jiro, nafaqadan waa idinka dhexaysaa. Haddaa xaas tahay waa okay, yaa kaligaa waala wareer waaye. Xaas la-aan haddaa tahay oodan xaas ahayn, xaas la-aan la iga dhacday. Haddaa xaaji kuu joogin, halkaaga qaada weegii mar ama labo, ha ka badsanin. Wax kalaa bandar ah haddaa cunaysa, haddaa cabaysid tan, laakiin waa yara support waa, maadaama uu dejiyo pituitary glandka. Raggabu way haystaan xididkaas fasaxaayo, howlo kheyr qabo badan oo barakaysan. Haddii kalena howlgab intuu ku dhaco yaa iga dow ay ka dhacayso. Marka insha Allah halaysku qaboojiyo. Haye, waa idin fasaxaa qolka Xaaji Macow insha Allah, qolka Xaaji Macow kule, qolka Xaaji Macow insha Allah. Nafaqada waxaa laga yaabaa qolalka kale xataa inaa ku aragtiin, maadaama ay wax badan u fiican tahay. Allaha barakeeyo bisinka. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Gabar uur lama taabato, yaa gabar uur leh ma taabato. Gabar uur raajicinaysa okay waaye. 2da isbuuc marka la galo oo 2 weeks waitka la dhaho, ama ugxaantaada intay soo baxday, xaasadaa tahay, shaqo qaran ay dhacday, aa is leedahay arma Ilaahay kuu guntay, lama taabanayo.
Intaa caadada qabtid, intaa caadi iska tahay, okay waay. Intaa ugxaanta korinaysid, okay waay. Xaajigan intaa la tacaalaysid oo dhanba waa okay waay. Asiga waxba lagama joojiyo, asiga sheekadiisa waa ha socoto. Haye, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Saasaa idinku fasaxay. Nafaqadan cuna, caba, caafimaadku ceesha, xaaji macowna ugu roonaada. Adigana waxaa waaye marmarkaaga haddaa xaasaheene kaba sii xag jirto marmar dhifa. Ahe, sheekadoodii heer sari howlaha maraakiibta isla maraysa haddaa aragtid wax un kala naaqusi hadee yaa ilaa meesha dheefaa ku gaartee. Waa idin fasaxay dhammaantiin, insha Allah. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Xundhurta ku xirta nafaqooyinka qaarkood say u fiican yihiin. Waxaan ku dhihi lahaa meel qafulu ku xiro. Yaa intaas iga kaftan, kaftankii uu soo noqday. Dhammaantiin salaan sare, salaamu calaykum. Qolka kale waa qolka hooyada uurka leh ama isku diyaarinayso. Ilaahay baa bixiye. Soo dhawaada jaalayaal, qolalka hoosaan cashirkooda bixinaynaa. Haye, nafaqadan way badan tahay. Dilanka horta Ilaahay baa og wax keeno, laakiin qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Cunno oo dhanna waa wax la cuno, soo maha? Cid yac kaa dhehaysa ma leh. Tii amarka Ilaahay koosgarayn karto inuu raximka isfuro, ilmaha soo tuuro, iyo tii keeni karto ama koosgarayn karto inuu nuunahaaga si fiican oo xayi u koro, adiga tabar aa ku heshid, kusoo dhiig celinaysa, Ilaahay baa og. Laakiin hadda cuntooyinka qaarkood casri maadaama la gaaro waa la eedeeyey. Waxaa la eedeeyey digiraha qaar, waxaa la eedeeyey kalluumada qaar, of course malab iyo xabasoodi iyo waa taqaaniin, waxyaabo badanaa la eedeeyey. Marka fiiri articleka soo dhaweyso ama taswiirta soo dhaweyso, insha Allah. Wixii dhaaf lagu yiri dhaaf, laakiin intaana uur la qaadin oo caade iyo dhaladhala iyo la raajicina ugxaan iyo maanta duqnimo ay ugu soo boboodeyso tartiibtiina yaa bisinka bisinka, raali ahaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Khayr Allah isiiya, ka raali ahaada yaa haddaa riiriiraxyoodo. Mararka qaar mud ma geli kari, mararka qaarna mudkaa galaay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka saasii la socdaya insha Allah. Waxyaabaha la diiday ha la daayo insha Allah. Haye, xagga hoose waxaan joognaa insha Allah qolka hooyada uurka leh ama isdiyaarinaysa insha Allah. Saaxiibada qaaligaa, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, tani waa digniin, marna kuu fiican, marna kuu daran. Marka qolkan inta badan waxaa soo galo waxa kuu roon intaadan uurka qaadin insha Allah, kuu darnaan karo haddii Ilaahay ilmo kuu gunto. Marka waxyaabaha kuu daran markaa uurka leedahay maku lama dhihi karo way kuu daran yihiin intaadan uurka qaadin. So intaadan uurka qaadin way kuu roon yihiin. Waxay qayb ka qaataan hagaajinta hormoonkaaga, kobcinta caadadaada, quruxdaada, hanaankaada, xaantaada, howlahaaga oo dhan. Laakiin markii lagu dangaaro ka leexa waa. Marka insha Allah qaata arrinkan, si fiican u fiir, soo dhaweyso. Hadhow hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto, avoid ama ka leexo. Laakiin inta aad raajicinayso, saa calaamadda idinkugu dul saariba, inta caadada iyo danaheeda aa ku jirto suulkaa kuu taagay. Laakiin haddee hooyada uur yeelato, stamp aan saarin maya waaye. Marka soo dhaweyso mid walbe. Waxyaabaha qaarkood waa fruit, waxyaabaha qaarkood waa waxa seafood ama malaayada ama kalluunada, waxyaabaha qaar waa badar. I mean, wax badanaa lagu dhegay. So insha Allah hala taxadiro, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Lama diidin ilaa ugxaameyntaada laga gaaro. Xilliga ugxaameynta markay noqoto ka leexo. See xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan, see nafaqo lagu qaataa, hadhowna hadday kuu daran tahay ga looga siistaa. Marka waa kaasa, waa idin salaama walaalaha uurka leh dhammaantiin. Ilaa idiin adkeeyo inta isku diyaarinayso, Allah idiin gunto. Inta howshoodu tacab weli ka harsan yahayne, nafaqo oo dhan sida Xaaji Macow oo kale feeraha iska saar. Dantaada markaa gaartidne ka kala leexa howlaha qaar insha Allah. Haye, waa idin fasaxa. Caafimaadku cuno, ku caabi, ku ceesha. Inta wixii digniina waayo, marna lagugu baaqayo, marna lagaaga digaayo. So saas ula socda qaybtan. Haye, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Okay, qolka kale waa qolka dahabka. Reer dahab iyo luul, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada, soo dhawaada. Qolkan waxaa soo gala waxyaabaha loo yaqaano absolutely safe, like ma lagu dhegano, qaas ahaan inta la diyaarinayo. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer dahab iyo luul, soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada.
Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Adeeg kalaa idiin wadaa. Adeegan qolol kalena inaa ku aragteen waa dhici kartaa. Kaydka dabiibka markaa booking-ka samaysatiinna badi wuu ku jiraa. Waxaan ugu soo celiyey wax kale maaha, waa wax u fiican fertility-ga Xaaji Macow, waa wax u fiican insha Allah fertility-ga Xaajiye Macee. Article-ka akhrista. Nafaqa haddii marba lagu soo dhig celinayo, lagu soo tabar celinayo, hormoonka u fiican tahay. Xuduntaa lagu xirtaa, yaa xudunta ama xudunta aa lagu xirtaa. Waxyaabaha qaarkood ma galaan dheeldheel, waxay qeyb lixaad la ka qaataan Ilaahay idankiisa hagaajinta hormoonkaaga oo dhan. Meelo badan ayay ka caawisaa caafimaadka, hadday noqoto quruxda, hadday noqoto hanaanka, hadday noqoto tabarta. Nafaqada hortiina taallo waxay u fiican tahay caafimaadka indhaha, caafimaadka difaaca jirka, caafimaadka neerfaha. Waana ogtihiin aan umalaynaa xibinta taranka waa wada neerfo. Howlqabkaas, howl qabadkaas hadday gabto, khataraan gelina. Waxaa la cabaadayno leenahay ma haynooy, dhaladhala ma haynooy, hebelow ma haynooy, dareen ma haynooy, waxaasoo dhan. Wareegga dhiigga wuu fiican yahay, waana ogtihiin saa uga hadlaynay wareegga dhiigga soo muhiim u yahay. Muscle growth ama muscle functionka raximka qaas ahaan waa muscle, waa muruq. Waxyaabaha muruqa u fiicanna aada usii fiican yahay. Waxyaabaha kale waa badinta ama kobcinta jadwalka kuu saxnaanayo ama la rabo inuu kuu saxnaado jadwalka caadeyntaadii. Waxaaga xaajigoo kale cararayaashiisa inay healthy noqdaan ay ka caawisaa, adigana ugxaantaada. Marka waa wax all the way cellka caawinayo ama blood cellkaaga caawinayo ama DNA cellkaaga caawinayo. Marka caafimaadka cunaha, ku caba, ku ceesha, smoothie ku darsataya, salad ku darsataya, boorash ku darsataya, caadi afka ugu hambataya, wax walba u fiican yahay. Articlekiisa akhrista, luuqado kale haddaa taqaaniin u badasha insha Allah. Linkina waa kaasa haddaa gadanaysin. Haye, caafimaada idiin rajeynaa. Reer Dahab iyo Luul, idinku dheeraamayo, adeeg badanaa yaalo qolalka maanta xaamil waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada insha Allah. Waa inoo adeega kale, qolkii saddexaad waaye insha Allah. Soo dhawaada dhanka YouTube haddaa fadhisiin, soo dhawaada. Dabiibi dadaala u adeegeynaa, iska dhageysa dhiirigelinta haddaad danaynaysid insha Allah. Nambarkaasaa laga ballansadaa hortaada yaalo. Haye, soo dhawaada, welcome. Waxaan galaynaa qolka kale, Xaajiye Mace, my favorite room, qolka ugu jeclaa qolalka waaye. Reer Dabiib markay qolkaas soo galaan waa yaaba aboo ah, waxaa nafaqa yaalo yaa intaana nafaqa intee laga keenay. Cuna, caba, caafimaadku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Haye, reer Xaajiye Mace, waa idsalaama. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome, welcome. Aada u jeceshiin sida Dahab iyo Luul waxyaabaha ugxaanta koriyo. Marka adeegan idin yaalo waa ugxaanta, caadada, yaa tabarta, wax walba u fiican yahay. Qaas ahaan, qaas ahaan, qaas ahaan, gaar ahaan waxaa loo sii ammaanay ugxaanta daciifka ah. Marka caadi u cuna, yogurtka dhinac ka saarta, boorash ahaan u sameysta, soor ahaan u sameysta, wuxuu diidaya male. Nafaqadan saliidan markii lagu sii daro kasii fiican, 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 waayo waa loogu talagalay. Rumaanka ku darso, loosyada ku darso, salad ku darso, wax kasta waa ku sameysan kartaa. Intaa kariso, hagaajiso, dhexda ka saartane smoothiega waa ku dari kartaa, wuxuu diidaa malaha. Caadi fresh ahaan waa cuni kartaa, waxaa jeceshaa ka samaysan kartaa, maasha Allah. Well, fresh kama wada ceyriinkiisa, ha igu taabanin. Articleada ka hoose haddaa aqriso, mid waxaa ku taalo ceyriin haddii lagu cuno nafaqadan poison ay noqon kartaa. Marka waa inaa kariso. Markaa kariso kabacdi aan ka wadaa freshka. Please and please and please and please, ceyriin ha ku cunin. Videoga ma dadaliidi karo, so waa inaa karisaa kabacdina waa kaasaa. Akhrista articleka intiina akhrisan karto, nafaqaa tifka ah. Soo ugxaanta daciifka oo loo rabo dhiirigelinta insha Allah, saliidaana doonta, waqti dheerna way idin haynaysaa. Reer UK waxaan umaleynaa inay idin tahay 4 liitar. Reer Amazon.com waxaan umaleynaa inay gallon idin tahay. So waa waqti dheeray ku haynaysaa. Xoogaa waa yaro qaali, laakiin waqti dheeray ku haynaysaa. Ugxaantaada iyo inaa kobcisay siday muhiim kuugu tahay wax kasta kaaga fiican. So haddaa heli kartid waaye, qarashkaaga u hur. Hadday noqoto inaad adiga iskaa u raadsato saliidan, fadlan gradekeeda waa inuu noqdo grade high ah, grade A oo kale waa inuu kuu noqdo.
Marka waa kaasa, organic ha kuu noqoto, cold press ha kuu noqoto, unfilter ha kuu noqoto, extra virgin ha kuu noqoto. Marka saliidan especially dadka isla tacaalaa aad iyo aad iyo aadaa loo ammaanay. Ani kolley waa kusoo hordhiga, haddaa gadan kartid ku dhufso, haddii kaloo isdabaraysidna raadsan mida ugu qualitysaysan, insha Allah. Nafaqada kale oo qudaarta ahna, insha Allah, iyadana xaajigana waa siisan kartaa. Dumar haddaa tahayna adiga aad kuugu fiican tahay, qaas ahaan gaar ahaan dadka lagu shaabadiyey ugxaantaada waa daciif, so ugxaantaada u dagaal.